Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh dunida meel kasta waan islaamay. Fadlan dan wax soo subscribe noo salay, share noo samey. Ramadaan kariim, taqabbal Allah minna minkum saalix al-a'maal. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta barnaamijyadii hore barnaamijku ka duwan yahay. Waxaan doonaynaa inaan raashin ka bixino Qays Qeysar, barnaamijkii qof sooman iyo su'aal gaaban. Dabcan Soomaalidu sideedaba heese iyo waxyaabaha xunxun reaction way ka bixiyaan, laakiin waxa kheyriga ah ee qof walaalkii wax ku faa'iidayo dhiirigelin u tahayna reaction kama bixiyaan. Marka maanta waxaan go'aansanay inaan reaction ka bixino Qays Qeysar, barnaamijkaas oo sameeyey Ramadaanta ah, qof sooman iyo su'aal gaaban. Dabcan su'aalahan uu soo jeedinayey su'aalo faa'iido leh oo aniga xataa kula hadlay, xataa hore u aqoonin baan ayaan ka faa'iiday xalay toole barnaamij markaan daawaday, oo ka mid tahay su'aasha ah dhiiga xalaasha ah sheeg. Soomaalida badankiiba dadkii uu weydiinayay badankii su'aashaa kamay jawaabin, oo midba balaa ka jawaabay ama labaa ka jawaabay, laakiin dadkii badankoodii kamay jawaabin oo dhiiga xalaala weligeed ma maqalba. Aniga xataa ma maqalba dhiiga xalaala, haddana waan cunaa, haddana ma maqalba dhiiga xalaala.
Waa jawaabta ahayd.
Dhalinyarada iyo beerka. Marka su'aalahaas Qays Qeysar uu ku mahadsan yahay, waxaan leenahay niyo noo soo badi.
Bal ila daawo.
Dhiig xalaal oo la cabaayey.
Ama cab ama ku maydho.
Dhiigga xalaasha garan maayanaya.
Ma kuu sheegaa?
Ah.
Waa beerka iyo beeryarada.
Dabcan ninkan horta barnaamijyadiisa ma xuma, aad buu u fiican yihiin. Xataa dadka xataa su'aalo xataa fud uu weydiinayay siduu dhiirigelin badan u siiyo. Waxaa jirtay xataa nin uu weydiiyo ku yiri Hadraawi xilmuu dhintay, waa soo warnay 2023-kii.
Abwaankeennii weynaaye Hadraawi, Allaha u naxariisto. Ma garanaysaa bishii uu dhintay iyo sanadkii?
Wallaahi sanadkii 23-kii.
Muu dhiman.
Taa waad garan weyda, bisha baad garanaysaa.
22-kii buu dhintay, bishii sideedaad.
Uu gartay, uu gartay, uu gartay, uu gartay. Saad ku xasuusatayna?
Dee waa 2 sano ka hor bay ahayd oo markaa maskaxdan yaro wareeji.
Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Marka qofkaas oo siinayo hadiidda muu su'aasha ka jawaabo, faa'iido badan buu u tahay qofkii, oo xataa maanta xataa way soo diyaarinayaayo, wuxuu doonayaa in mar walba dhiirigelin badan yeesho. Qofkiina intaa uu siiyey afurkiisa cashiisa ugu filan tahay, farxad bay u tahay. Qof soomana waa ogtahay, dee markaad afur siisid ajirka leedahay waad ogtahay, faa'iida leedahay. Marka barnaamijkan waa barnaamij maasha Allah shaqeynaya, waxaan leenahay inoo soo badi. Xataa nin kale waxaa jira xataa su'aal uu weydiinayo oo marda xataa su'aal weydiin xataa gari waa oranaya, waxaa sheegtaa sheeg bidhimaanada shaarkaaga ku xidhan, imsa bidhib baa shaarkaagu leeyahay. U barbaarayaa toddoba uu isqabanay, mar dambe isna wuu siinayaa. Marka waxaa
Bal ila daawo.
Ii sheeg. Su'aasha ma rabo inaad iga jeesto.
Waaya.
Soo maadan garan. Su'aashu ma cusla, adoo saa ii sheegaya ayuun baad ii sheegaysaa shaarka xidhan tahay inta bildhudu leeyahay.
Ya.
Shaarkaad xidhan tahay inta bildhudu leeyahay.
Ah. Waad igu adkaysay, maxaan ka tiri?
Aad buu jiraa.
Ma waa gamco iyo
Bay farfarayda laga daa.
Ya.
Farfarayda laga daa.
Gacmaha soo ma aha, soo ma
Waa shaarka maxaa kuwa gacmaha iska daa.
Ya.
Inta dhaadheer umbal tiri.
Intan Waa toddoba badhan.
Inta dheer. Toddoba badhan.
Ah.
Waay, waa lagu tirinayaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Wallaahi uu gartay, uu gartay. Abaalmarintaadana waad leedahay.
Allaha idin barako.
Abaalmarintaada waad leedahay.
Barnaamijyo faa'iido fiican leh niyow soo badi. Waa laba faa'iido waa leedahay: marna qofkii ayaa wax ku faa'iidaya oo aqoon ku kororsanaya, marna qof sooman ayaad ka farxinaysaa iyo aad siinaysaa iftaarkiisii. Marka aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta intaasi ku eegyahay. Fadlan dan wax soo subscribe noo saar. Haddii barnaamijyadan aan sheegayo aan leeyahay barnaamijka barnaamij khayr badanne, committee-ga nala soo wadaag. Anaa sidaan u arko barnaamij fiican weeyaan oo shaqeynaya oo dadkan ku faa'iidayaan, qofkan ajar ku helayo. Marka aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah barnaamijyada dambena la socda. Bye bye.